Waalid haddaad tahay, bilow ilmahaaga inaad la sheekeysatid. Da-dayba tahayba, hadduu sano jiro, hadduu 3 jiro, hadduu 10 jiro, hadduu 15 jiro, ilmahaaga la sheekeyso. Hadda bilow. Waxaa laga yaabaa inuu waqti kuu qaato ilmahaagu inuu asna kula sheekaysto, waxaa weydiisid uu kaaga jawaabo, laakiin muhiimadda waxaa weye ilmahaga la sheekeysatid oo isla wada hadli kartaan oo aad waxyaabo iyo xaajiyaad aad ka wada hadli kartaan. Muhiim aad u tahay. Weliba yaraan haddaa ku bilowda kaba fiican, waayo ilmahaaga waa baranaya inuu kula sheekaysto, waxba ma kaa qarinayo. Maanta marka la fiiriyo adduunka iyo social media, waxaa arkaysaa caruur yaryar oo weliba Soomaali ah waxyaabaha ay sameynayaan wax caqliga gala ma aha. Marka ka hortaga waxyaas oo dhan. Weli maxaa la dhahay, fursad baa haysataa ilmahaaga inaad baratid, saaxiib la noqotid. Waalid haddaad tahay, isbar inaad ilmahaaga la sheekeysatid. Yaraantiisa ku bilow, hadduu weyn yahayna haddana bilow. Oo ilmahaaga markaa la sheekaysto, waxba ma kaa qarinayo, sir badan buu kuu sheegaya, saaxiibkaaga kale ku arkaa, aduu kuu kalsoona. Intuu qof kale u tegi lahaa oo uu la hadli lahaa, aduu kuu imaanaya oo kula sheekaysanaya. Taasna aaday muhiim u tahay haddaa hooyo tahay, haddaa aaba.